Kulanti habboon oo wanaagsan, akhyaarteeda ku xidhan warbaahinta Wargeyska City, kusoo dhowaada qodobadiina maanta oon ku soo qaadanayno ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo soo gaadhay magaalada Goday oo si diiran loogu soo dhoweeyey.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa soo gaadhay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, waxaana ku qaabilay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Guday oo ay ku jiraan odayaasha magaaladu. Soo dhoweyn kadib, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa daaha ka rogay garoonka diyaaradaha ee Ugaas Maraad Leyle ee magaalada Guday. Garoonkani oo loo dhisay qaab casri ah ayay bulshada gobolka Shabeelle iyo guud ahaan kuwa deegaankuba kaga raysan doonaan goobtii hore ee boodhka iyo dayacu ka muuqday. Garoonkani ayaa loogu magacdaray Ugaas Maraad Leyli oo magac iyo maamuusba ku lahaa magaalada Guday.
Airportkan maanta aan dhagax dhiga aan maaragtay bilaabayno, terminalka aan bilaabayno, waxaa loogu magac daray Miraad Layli, oo aad la socotaan inuu ahaa shuhadadii ku baxday qacanta dadkii tacadiyada badan inagu sameynayey iyo kooxihii shacabkeenna dullaystay. Runtii waa maanta waxay muujinaysaa isbeddelka ka dhacay deegaankeenna inaan shuhadadeenna xitaa xusi karno. Shalay kuwii aan loo ooyi karaynin, maanta in maaragtay airporto loogu magac daro, isbeddelka intuu leegyahay ka dhacay deegaankeenna ayuu qayb ka yahay. Waan ku faraxsannahay.
Aniga oo ah Ikhyaar Miraad Layli, gabadhu dhalay ugaaska loogu magac daray, aad iyo aad waxaan u faraxsanahay meeshii aabbahay looleeyahay dad baa ugu dambaysay, haddaan maanta iyadoo airport ah oo lagu magacaabay aan taagna, aad baan u qiiraysnahay, aadna waan u faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha annaga, maxaan ku dhahay, Mustafe Maxamed Cumar, oo aad iyo aad aan u jeclahay oo aad iyo aad arrintan ooga shaqeeyey, iyo ra-iisul wasaaraha annaga sharafta leh oo maxaan ku dhahay asaguna maaliyaddii iyo maxaan ku dhahay bixiyey. Aad iyo aad baan u salaamhaya, aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa.
Goobta nasashada ee garoonkani ayaa horay u ahayd jiingado, taasi oo wejiga koowaad ee Guday oo ah magaalo fac weyn ka dhigaysay mid aad u hooseysa, maadaama afaafkii laga soo gelayay magaaladu ay ahayd mid duug ah oo aan u qalmin caasimadda labaad ee deegaanka. Haddaba isbeddelkii ka dhacay deegaanka kadib, socdaalkii ugu horreeyey ee madaxweynaha oo ka murugaysan dib u dhaca ka muuqda Guday iyo in aysan u cuntamin dhafoorka uu ku arkay, balaan dib idiin xasuusiyo qayb ka mid ah hadalladiisii wakhtigaasi.
Sidaad aragtaan, inkastoo deegaanka muddo fara badan horumar laga sheegayey, airportka maanta lanagu qaabilay magaalada Guday ayaa makhraati ka ah in maaragtay runtii wax badan aan iska bedelin dhanka horumarka deegaanka. Waa airportkii uu dhisay xukuumadda Xaylisaase la dhisay weeyaan, magaaladii caasimadda labaad ahayd ee maaragtay ahayd kaabineygu inuu 6 bilood uu xaggan usoo joogo, uu ka shaqeeyo, si maaragtay deegaanku u noqdo meel ballaaran oo xukuumaddu u gaadhsiisan tahay. In airport maanta aan 100 qof ama 50 qof ayna soo wada fadhiisan karin halkan oo odayaashii nala socday xagga ay ka wareegaan, waxay ka markhaati tahay dib u dhaca ballaaran ee jira. Waxaan xukuumad ahaan ballan qaadaynaa in si dhaqsaa ugu horreyn mashaariicda ugu horreeya ee lagu talagelayo ay ama aan la kaashano hay'adaha deeqbixiyaasha ah ama miisaan cusub aan u raadino, bal horta garoonka inuu yeesho terminal macna leh.
Isla xiliyadaasi dhowr biloodun kadib, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa dhagax dhigay dhismaha garoonkani xadhigga laga jaray. Halkaasi ayuuna ku fulay ballanqaadkii madaxweynaha, waxayna Guday yeelatay weji ka duwan midkii ay lahayd xilligaasi. Kasokowna in afaafka laga galo magaalada waa garoonka ee laga dhigay mid heer caalami ah. Waxaa barbar socday kor u qaadidda kaabayaasha horumarineed ee Guday oo ay ka mid yihiin laamiyada, biyaha iyo wax soo saarka beeraha.
60 sano ka bacdi ayaa maanta Goday waxay yeelatay airport caalami ah, international ah oo terminal ah. Waayo waagii hore ilaa 60 sano hadda wax ku jooga ka xaggaa ka ahaa waxay ahayd magaaladan Goday meel iska jay ah, jiingado terminal ay ahayd. Marka haddan aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa cid kasta oo ka dambaysa shaqayntan iyo dhisidan terminalkan, aad baan u soo dhawaynaynaa.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale na soo gaadhsiiyey saaka isaga oo isbeddelkan Airportka cusub ee magaalada Goday laga sameeyey, Ilaahayna soo gaarsiiyey ayaa mahadda koowaad iska leh. Waxaanu sheegaynaa in airport casri ah oo kii Goday u cuntamay ah, kii magaceeda ku fiicnaa ah, in Goday laga sameeyey.
Horta alxamdulilah, Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Marka u horreysa Ilaahay baan xamdi maarata ku shukrinaynaa. Marka labaad, dowladda federaalka ah, dowladda deegaanka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay garoonkan maanta runtii la dhihi karo waa kii nagu habboonay, garoon casri ah oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna aan u ilaashan doonno. Ra-iisul wasaarahana aan leenahay waad ku mahadsan tahay.
Maanta waxaan ku mahadinaynaa mas-uuliyadda iyo ra'iisul wasaaraha keenay inay beddelaan maanta oo falayga labaad iyo midka koowaadba halkan ka dhigaan, oo garoonkan quruxda badan iyo gurigan quruxda badan kombyuutar ku dhex jira oo maanta sameeyey. Gacmo furan kugu soo dhaweyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaadiinta meesha taagan iyo dumarka iyo dhallinyarada iyo dhammaantood waxaan ku farxsannahay, soona dhoweynaynaa garoonka. Garoonka wuxuu ahaa garoon military xilliga Xayli Salaase, laakiin hadda garoon shacab baa laga dhigay, ra-iisul wasaarahana ka dhigay, isagaa miisaaniyad u qabtay. Waa socodkii labaad uu noo yimaado. Mar kastoo noo yimaadana waxbuu noola yimaada, iskama yimaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ra-iisul wasaaraha, waana aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynaynaa xisbiga Barwaaqo. Aad baan ugu hambalyaynaynaa ra-iisul wasaaruhu madax ka yahay.
Ra-iisul wasaarahana waan soo dhaweynaynaa, dalkiisi weeye, dadkii xukumay baa nahay. Mashaariicda xadhigga laga jaraya waa mashaariic horumarineed, kaabayaashii dhaqaalaha waxaa ku jira garoonkii terminaalkii Goday, mashaariic badan oo Jigjiga laga xarig jaraya iyaguna jira, meelo badan oo la dhagax dhigayaa jira. Waxaasoo dhan waan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, waanan soo dhaweynaynaa, waanan ku faraxsannahay. Dee waa run oo kaabayaashii dhaqaalahanku dhaqaalihii baa hormaraya. Terminaalka Goday waa ogtahay, jiingad baa laga dhoofaya, jiingad baa laga soo degaya. Waxaan rajaynaynaa in loo sameeyo qaboojiyayaashii oo hilibka iyagoo qalan inta laga sameeyo in laga dhoofiyo Goday, inuu international noqdo oo lagu soo dego oo laga sii degona waa waxyaalahan aan rabno inay noqoto. Mashaariicaha kale laga goynayo waxaa ka mid ah dee wadooyinka, xafiiskii baarlamaanka, waxaasoo dhan waa wax bilicda magaalada iyo jiritaanka ummadeed kor u qaadaya. Marka way ku mahadsan tahay dowladdu inay howlaha samayso. Wax badan buu deegaankani deegaanada kale dib uga dhacay, weli ma dhowo. Waxay noo tahay in waxyaalo badan oo kalena la dhagax dhigi doono. Waan codsiga iyaguna uu ku jira inay dowladdu fiiro gaara siiso, maadaama deegaanada kale dib uga hadhay 30kii sane ee dhibaatadu ay ka jirtay deegaanka.
Waxaan aada ugu faraxsannahay safarkan taariikhiga ah ee ku saabsan horumarka iyo mashaariicda dhammaatay ee xadhigga laga jirayo, oo runtii u badan mashaariic wada taariikhi ah oo ayna soo marin deegaanka, oo uu kow ka yahay airportkan Ugaas Miraad Layli ee Goday. Run ahaantii wax aada loogu farxa weeye. Waxaanan uga mahad celinaynaa prime ministerka imaatinkiisa inuu yahay mid ahmiyad deegaanka u leh, oo aan dhihi karno wuxuu si gaar oo ahmiyadla u siinayaa deegaanka Masar Prime Minister Doctor Abiy Axmed, oo ay u muuqato inay ka go'an tahay inuu deegaanka wax ka qabto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay mar labaad in uu soo noqnoqoshadiisa faraha badan ee prime ministerka uu ku soo noqonayo deegaanka in uu danaynhayo, oo ay u muuqato in haddii hadda ka hor dibdhac uu ka jiray deegaanka inuu rabo inuu gaadhsiiyo deegaamadii ka horumaray oo kale.
Diyaarna waxaan u nahay inaan soo dhoweyno ra-iisul wasaaraha dalka inuu maanta nagu soo booqdo magaalada Jigjiga.
Oo xarigana ka jaro mashaariicaha dhammaaday. Farxaddeedu maanta xad ma laha, aad baan u faraxsanahay. Horumar weyn baan u arkaa 5tan sano oo xukuumaddan cusub ay jirtay, horumar oo dhinac walbaa leh, xagga jidadka, xagga dhismooyinka, xagga dhinaca walbaba horumar aad iyo aad oo maaragtay aan u bognay baa ka socday. Waana ku faraxsanaan, waana soo dhoweynaynaa. Dadkii shaqadan qabtayna mahad ballaaran baan u soo jeedinaynaa.
Waxaan u aragnaa booqashada ra'iisul wasaaraha, Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, inay tahay dee fursad uu ku arkayo dadkiisa iyo deegaankiisa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in uu arko nolosha iyo xaaladda deegaankiisa. Aanu soo dhoweynaynaa. Waxay ku soo kordhinaysaa marka u horeysa 5 sannadood, 6 sannadood oo nabada baan helnay. Taasina waxay kobcisay nolosha dadka, ayay kor u qaaday, horumarkiibay wax ku biirisay. Waxaa weyaan mashaaricaha maanta Goday laga xadhig furayo, kuwa Jigjiga ama magaala madaxda laga xadhig furayo iyo kuwa iyagoo kale waaweyn oo waddooyinka ee socda, waxaa weyan wax weyn bay noloshii shacabka wax weyn ayay u kordhinaysaa.
Bulshada aan wakiil ka nahay aad iyo aad ba u faraxsan tahay. Ra'iisul wasaaruhu markuu ra'iisul wasaare noqday, 5 maalmood markuu ahaa meeshuu yimid Jigjiga ahayd ee ugu horreysuu booqday, marar kale oo ka dambeysayna wuu yimid. Marka maantana inuu noo yimaado, uu soo booqdo howlaha ka jira oo indha-indheeyo, arko wixii uu xadhig ka jaray nooga jaro, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Qalbiganaguna aad buu ugu faraxsan yahay. Ra'iisul wasaarahana waxaan leenahay waa gurigiisii koowaad weeyaan halkan kadi, ha soo dhowaadaan leenahay. Waxay ku soo kordhin kartaan runtii xukuumaddu aad iyo aad ba u mahadsan tahay, aad bay u dadaashay. Intuu madaxweyne Mustafa joogay xukuumaddu dadaal badan bay samaysay runtii, inkastoo abaare iyo waxyaalihii kolkii hore ay aad ula kulantay oo istaakulku ku keentay abaartii. Mashaariicahani wax weyn bay ka qabanayaan ay maanta xukuumaddu ay diyaarisay, xadhigga laga jaray, sida kuwii hore oo badan ay qabteen ba ay wax badan u faa'iideeyeen. Tawana waxaan leenahay xagga dhaqaale iyo horumarka iyo quruxda magaaladaba intaba qayb weyn bay ka qaadanayaan.
Waxaana ra'iisul wasaaraha si diiran soo dhoweyn loogu sameeyey sidoo kale garoonka Garaad Wiilwaal, isagoo loo galbiyey ilaa iyo caasimadda deegaanka magaalada Jigjiga, islamarkaasina waxaa fardooleydu ay si diiran u soo dhoweeyeen. Barnaamijkeena khiyaar intaas nabad.